Barasaabka gobolka Sool, dhammaan dowladda dhan u mahad celinaya, dhammaan shacabka hor fadhiyana u mahad celinaya. Shirkadda Gurmad horta waxay ka mid tahay horumarka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qabtay gobolka Sool. Aniga waxaa ii sahlay in aan keeno shirkadda Gurmad oo 0.3 ku furo, waa 8000 oo Soomaaliya, waa 1500, waa 2000 oo laana. 2000 oo laana inaan ka dhigo waxaa ii fududeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wixii ugu horreeyey uu igala dardaarmay markaan shirkadda abuuraya qabanaya waxay ahayd: ma nin ganacsadaayo ummadda baadhanayo lacag ka doonayaa tahay, mise ninaan cashuur dhaaf ugu soo daayo oo ummadda u naxariisanaya abaaru haysaa tahay? Ballantiisii waan oofiyey. Maanta 0.3 baan idinka qaaday. Waa horumarka Somaliland ay ka qabatay iyo xukuumadda maanta. Xukuumaddu wax badan bay ka qabatay isbitaalka, iskuullada, dee way badan yihiin, ma soo koobi karo. Haa, jidadka dee Laascaanood raf baynu mari jirnay, gaadhigu kama degi jirin, cisbitaalka uma degi jirin. Maantana waad aragtaa, luuqaynu ka soo marraba waa wada laami. Haddana waynu cabanaynaa, cabashadeennuna ma dhammaato. Gobollada sida fiican wax loogu qabtayna waynu ku jirnaa. Horta Ilaahay hayna tuso. Waxaan leeyahay ganacsigu horta waa xor. Gobolka Soollo waa loo fasaxay wax allaaliya wixii maalgashanaya. Aniga xitaa haddii laba shirkood iga daba imaanaya waa la fasaxa, diyaar baanan u ah, waayo ganacsigaaba dee xora. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waa 11-kii xafladda, dadku aad buu u mahadsan yahay inta uu fadhiyey ee maskaxdooda uuna siiyey. Waxaan halkan ashaare sharaf ka guddoonsiinayaa dadkii ila soo shaqeeyey oo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu horreeyo, oo wasiirka madaxtooyadu Maxamuud Xaashi Cabdi, ee wasiirka maaliyadda, wasiirka warshadaha oo isagu aad noola shaqeeya, cidba noola mid ahayn, madaxdiisa umaan ka horraysiiye. Wasiirka warshadaha oo si aada noola shaqeeyena aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan guddoonsiinayaa shahaadooyin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaa u guddoomaya dheh.
Waxaa u guddoomaya
odayga ugu weyn ee Cadami dheh, Cadami.
Waxaa u guddoomaya wasiirka madaxtooyada Axmed Maxamed Maxamuud Xaashi. Waxaan leeyahay Maxamuud, sorry, Maxamuud Xaashi Cabdi. Tiisiina soo saar. Waxaan kaloo guddoonsiinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi, taadana naga guddoon. War maxay igu buufiyeen? Waxaan kale Master Tushubi. China ku soo sameeyey.
Idib Samsam Shucayb kiisii dhib.
Iyo Shucayb.
In yar baa inoo hadhee.
In yar baa inoo hadhay. Fadhiya, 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 raalli ahaada.
Shucayb Maxamed Muuse.
Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka warshadaha Somaliland. Shaqadii badnayd uu kambaniga u qabtay China iyo Solba, China iyo Solba.
awgeed. Cawlow Samsamkeen.
Ken Samson. Waxaan kaloo u guddoonsiinayaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Marwe Samson.
Waxaa u guddoomayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Soo dhaweey wasiir. Way maqan tahay, shaqay way soo haleeli weyda. Cumde. Samsam waxaa lagu siiyey cashuur dhaafkii ay siisay Shirkaddan maadaama ay wasiirkii maaliyadda tahay, iyadoo kaashanaysa amarkii madaxweynaha, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii faraha badnayd iyo cashuurdhaafkii ay shirkadda siisay. Cashuurdhaafyadaas oo ku jiray heshiisyadii Awrboogays iyo Adhi Caddeeye in ganacsatada gobolkan degan free duty la siiyo markay horumarka wadaan ku guddoomasiiyo. Waxaa ku xigayaa cuntaha ugu weyn layb tii ciidamada qarankeena tii shubbi shahaadadaha wuxuu ku soo sameeyey China. Wuxuu yidhi Laascaanood kamay suuro gasheen haddii aanan maanjirin. Waxaan maamuusayaa ciidamada qaranka Somaliland qaybahooda kala duwan oo dhan. Shahaadad buusiga waxaa u guddoomaya Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka difaaca. Noocyada ciidamada oo dhan bay ka koobantahay shahaadadaas, laakiin waxaa u guddoomaya Somaliland National Army, cuntaha ugu weyn Somaliland. Dhawaataa barakadii ciidanka. Guuleed Maxamed Sire oo ah isaguna wasiirkii xagga diyaaradaha ka caawinayay qalabkan oo ay ugu talagaleen markay diyaaradaha qaar ku soo gurayeen raggii la shaqeeyey, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diyaaradaha ila Maxamed Sire Gaabooye. Shahaadad baa hortiina lagu siinayaa reer Laascaanood arka.
Wasiiru dowlaha, wasiiru dowlaha.
Isaga ku xigay. Halkan waxaa isna fadhiya wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga Maxamuud oo ah raggii liisamada iyo hawshan inay suuro gasho ugu shaqada badnaa.
Ha, hadhow kala bedel arun arun.
Waa xabad baa hadhee, xabaddaa bixiya Hass Petroleum oo ugu soo talagalay. Waxaa u guddoomaya nin reer Boorama ah oo shirkaddu soo wakiilatay oo halkan fadhiya. Waxaan jecelay inuu soo kaco. Soo kaco. True. This is the Hass Petroleum. Waxaan ku wareejinayaa iminka qolada xukuumadda riwaayadii iyo wixii kambanigu lahaa, dee fariin iyo afjeyniis iyo waxwalba laydinku sheeg. Waxaan jecelahay inaan ku wareejino qolada xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay mobilkan malaa waa kii Shiin Jun madaa lahaa xaggaa inaga inan bayna caseeyey. Fadhiisana ku yeedhay.
Sug, sug horta.
Caaqil Qamanti waan u dhiibayaaye, dee ma jirtee sida brotokoolkii baynu maraynaa. Madal caaqil maynaan joognay, madal ganacsi baynu joognay. Soo dhawow caaqil. Soo dhawow.
Ha iska saarnaadee, la dejin maayo.
Marka ma ogolaanayn annagu awooddaanu leenahay in cid xoogto. Haddii maamulka hore yidhaahdo yaa lagu qoran odayaasha iyo cuqaasha gobolka hadalka, Annagu tirintaanu u leenahay nina ka baryi mayno dabataa la aqoonsaado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaan carabi la tegaynaa dhammaan xafladdan qaaliga ah ee wasiiradii dowladda iyo maamuladii gobolka iyo degmadii wixiiba joogaan ku saabsan energy Jabuutaawi iyo jinkiin muxuu ah 100% waa salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Cali Jabuutaawi wuxuu yidhi waxaan leerka ka dhigayaa 8,000 ama 3 senti ama 8,000 oo Soomaaliya. Waxaase wax caalamka ka dhacaba maaha. Aad baanu u faraxsanahay, halkaasaan farxad ku dhici gaaray. Bil walba aniga waxaa laga qaadaa $50 iyo 60. Waaba yaab. Ilaahayaa kugu guuleeyaanu leenahay, Ilaahayaa kugu guuleeya. Annagana waa noo horumar iyo farxad iyo dhaqaale. Dhammaan dadku waa kuu ducaynaya adiyo shirkadaada iyo John Deere-kaagaba. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin welihiinan hoggaaminaya xisbiga Kulmiye. Caawa haddaa ka tagtaan taarikh baa Laascaanood kaga tegaysaan. Waxqabad baa ka muujiseen, nabadgelyaa ka muujiseen, horumar baa qabateen. Indhaha lagama qarin karo waxaa Laascaanood ka qabateen intii aad xilka hayseen. Xaqiiqda dhabta ahi waa taa. Haddaa ku soo baxdaanna wax ka sii badan baa qabanaysaan. Waxaan leeyahay gobolka Sool wixii dhaarkaan baa ilkagooyaanay, xisbi waliba dee wuxuu qabtay baynuu qabanaynaa. Waxay la tahay inaan Kulmiye cidina kula tartamayn, inaan Kulmiye cidina kula tartamayn Laascaanood. Dadku inay wuxuun xusuustaan ama ka abaalgudaan baa wacan. Waxaanu leenahay dowladda Kulmiye, xisbiga Kulmiye abaalgud bay mudan yihiin, abaalgud bay mudan yihiin, ayaan la ilaawin. Qodobkaana halkaasaan dhigayaa. Waxaan kaloo ku darayaa xalay xaflad baa dhacday culus. Dowladdu waxay soo jeedisay in lagu taakuleeyo nabadgelyadii Laascaanood koonfurteeda oo aynu waxba ka qaban kari weyney, aynu waxba ka qaban kari weyney. Intaynu isugu tagnay caaqil iyo dumar iyo waxgarad carfiyo xitaa ciidanka nabadgelyada wadataa waa tagtay, aynu waxba ka qaban kari weynay. Dowladdu waxay tiri waxbaanu ka qabanaynaa. Mar walba waxay arrintaasi u taagnayd oo waxba looga qaban kari waaya. Xaqiiqda dhabtaa marka la hadlo, fulin baan jirin. Dowladdaa gacanteedu ka maqnay oo ka xishoonaysa inay Dhulbaanta gacan geliso. Xaqiiqda dhabtaa sidaasay ahayd, sida wax u qabsoomi waayena saasay ahayd. Dadku wax waa kala odhan karayey, wax waa la qaban karayo, waa laga hadli karayey, xukun waa la ridi karayey, laakiin meel ciidan hubaysanu joogo aan fulin dowladeed joogin waxba lama qaban karin. Fulintaa ka maqnaye. Haddaad maanta u labalaxasatay inaad fulinta wax ku qabataan, nabadgelyadu daqiiqad bay dhammaanaysaa, daqiiqad bay dhammaanaysaa. Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaa halkaa iga muuqda Cabdihalas oo nin Laascaanood qiimo badan kale ah oo anigu Maraykan baan ku ogay isagoo jire. Waan salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal kaloo meesha ka hadhay ma jiro. Anigu duqayda odayaasha magaalada un baan xoogaya hadalkii ay lahaayeen, isagiina intaasaan ku gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, xilli kulul baynu joognaa, salaadiina way soo dhowdahay. Mas-uuliyiinta inoo harsanna waynu soo koobaynaa ee hadalka aynu siinayno. Markan Cabdi Gurxan, Cabdi Halas baan u yeedhayaa oo aan kelmad siinaya. Cabdi Qowdhan, Cabdi Qowdhan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan madaxda dowladda Somaliland halka fadhida waa salaamayaa, shacabka, ciidamada, saxaafadda, haweenka, Maanta waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakti kulul baa lagu jiraa, marka waan iska koobaya hadalka. Aniga halka waxay ugu dambeysay 2008, aaskii Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, Allah u naxariisto. Maantaan magaalada soo dhex maray, magaalo tii aan aqaanay baan ahayn baan soo dhex maray. Weliba waxaan is leeyahay marar dhex oo colaado ka yar muuqdeen baa horumarkii badnaa ee laga qaban lahaa uu in badan ka baaqatay baan is leeyahay. Waxaan ku boorinayaa dadka shacabka reer Laascaanood inay horumarka iyo ammaanka ilaashadaan. Taas waa taa. Ta kale, waxaan rabaa inaan u sheego shirkadda maanta xafladdeeda aynu halka u joogno oo anigu aan ka soo qayb galay, ganacsade Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay inuu pricekii ku bilaabay shirkadda 0.3. Waxa weeye waa qiimo aad iyo aad u hooseeya. Aniga maalinta ay ugu dambeysay wuxuu ahaa 1.2 buu ahaa priceka shirkaddii hore u jiri jirtay. Haddii shirkadda aan gacan la siin oo laga qaadan nalka, ogaada monopoligii baa soo noqonaya, way xayirmaysaa, ma shaqaynayso. Qiimahaas ma jirayo. Sideeda bannaanba xagga tayada iyo xagga sicirka iyo wax walba waxa lagaga faa'iidaa waxa la yidhahdo tartanka. Haddii arrintu ay noqoto waxa la yidhahdo monopoly oo cid gaari ay meesha waxaysato, qiimihii la rabana waa la sheeganayaa, tayadu waxay noqonaysaa zero, wax horumara la samayn maayo. Marka haddii shirkadda ah aynaan suuqa soo gelin oo ku hayn oo aan si fiican looga qaadan adeegga ay bixinayso, ma shaqayn doonto, waxaad ku noqonaysaan monopoligii. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad gacan siisaan, isbarbar taagtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi waa mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, Maxamuud Warsamo, isna hadalada kooban siin doono. Wasiirka warshadaha loo raaci doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wafdiga kale ballaaran, xubnaha golaha wasiir, aynu isugu nimaadno inagoo daahfurayna shirkadda Gurmad Solar Energy oo runtii sidii halkan laga sheegay wax weyn oo qiimale kusoo kordhisay gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Laascaanood, waa tii layidhi geela xoolo kuma jire, dee ina Jabuutaawi dadka idinkuma jiro, wuu idiin soo gurmaday, adeegaa fiicanna uu idiin keenay. Waanu u hambalyaynaynaa xukuumadda uu madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana. Waxaa ka go'an mar walba in la horumariyo oo la dhiirigeliyo oo la soo dhoweeyo muwaadiniinta maalgashiga noocana samaynaya. Annaguna haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, annagoo fulinayna siyaasadda hufan ee horumarsan ee madaxweynaheenna, waxaanu diyaar u nahay inaannu barbar istaagno wax allaale wixii ku saabsan barnaamijka ganacsigana aanu kala shaqayno Jabuutaawi. Sida fiicana usoo dhaweysayna waa idinka mahad celinaynaa. Horumarkaa fiicane maanta Laascaanood ka socdana dee xukuumadda maanta talada dalka haysa ee xisbiga Kulmiye ayaa inoo horseeday, oo halkaasaynu kala sii dhowaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, wasiirka warshadaha aan u yeedho, mudane Shacayb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo dhammaan shacabka reer Laascaanood, madaxda gobolka iyo degmada, ciidamada kala duwan, shirkadda Gurmed Solar Energy, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii dadka halkan yimi ee Somaliland ka yimi ay ugu talagaleen inay la maaragtay furaan amba xadhigga ka jaraan mashruucan ballaadhan ee gobolka Sool faa'iidada weyn u leh iyo magaalada Laascaanood intaba. Waxaan ugu hambalyeynaya Maxamed Jabuutaawi, sida la sheegay, inuu u soo maaragtay ka fekeray inuu keeno mashruucan inta leeg ee qiimaha leh. Dowlad ahaan gacan weyn baan runtii ku siinay sidii mashruucaasi uga hirgeli lahaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, hadday tahay cashuur dhaaf, Hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay isku xidhkii kombanigan Mr Jin Shubin iyo ganacsada Maxamed Jabuutaawi, intaba door laxaadle ayay dowladdu ku lahayd oo ay ka wakiilahayd wasaaradda warshadaha. Waxaan ku soo ururinayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaa naga go'an inaannu gobolka Sool si gaara ugu taageerno dhinaca horumarka. Wax kastoo ay tahayba in si gaara loo taageero, hadday cashuur dhaaf tahay, hadday dhiirigelin tahay, haddii dadka lagu soo xidhaya ay tahayba, in si gaara loo taageero runtii way naga go'an tahay oo waxa weeyaan naga shaqeeyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Dhinaca kale waxa weeye, waxaad ogtihiin walaalayaal, solarka ama khayraadka Ilaahayna siiye cadceedu, haddii aynu ka faa'iidaysano inuu wax badan oo fara badan inoo seefgaranayo. Waxaan idiin sheegayaa dalkeenna dadku marka laga hadlayo warshadaha dalka waxay marayaan iminka 34 warshadood oo maaragtay koronto la'aan inooga xidhma iminka oo la wada taabto, la wada furay baa jira. Inta iminka shaqaysa ee maaragtay warshadan ay ku noqonayso 31 wey inta iminka inoo shaqaysa, hadday tahay Coca Colaha, warshadan maanta aynu joogno, warshado badan oo aynu sidan oo kale u furi doono, warshadii jiingadaha iyo kaariyoonayaal shameynayso Berbera aanu ka dhagax dhigno dhowaan xadhigga laga jari doono, warshadii ranjiga oo iyada iminka muxuu aha socota, tii shamiitada iyada rajadeedu hawl wanaagsan oo de waxa weeye gacanta lagu hayaayo meel fiican bay maraysaa. Warshado badan baa inoo maaragtay aan dhagax dhignay oo beryahan dhammaan doona. Waxaan ku soo ururinayaa, haddii aynu cadceeddaa ka faa'iidaysano waxa inoo seefgaroobaya wax fara badan. Warshadleyda iyo ganacsatada lacagta haysta waxaan usoo jeedinaynaa dowlad ahaan in ay waddankooda aaminaan oo sidaa Maxamed Joogtaabo ay lacagta waddanka geliyaan oo shaqa abuur laga helo badan maaragtay ay soo kordhiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Laascaanood. Hal kelmad baan ku darsanayaa hawshii taariikhiga ahayd ee xalay halka ka dhacday ee odayaasha gobolka iyo madax dhaqameedku ay dowladda ku taageerayeenna. Aad iyo aad baan ugu farxay xalay, runtii kamaan seexan. Waa hawl wanaagsan, dowladduna gacantay ku dhigin doontaa nabadgelyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maayarka Hargeysa ayaa
Master Shubi, soo dhowow.
Male hada laba xabo kiishiyo biin iyo waynu ilowday iyo maayarka Hargeysa isna mid loogu
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad kead kale.
Xasan Shahar baa u guddoomiya soo ka xildhibaan.
Xildhibaan golaha deegaanka ee degmada caasimadda Hargeysa ayaa isna wuxuu guddoomayaa golihiisa iyo maayarka Hargeysa oo oo xarun ka siiyey qoladan magaalada Hargeysa.
Wata wata wata. Cabdiqaadir Maxamed, xildhibaan Indhaindho, xildhibaan Indhaindho, soo kac. Xildhibaan taadina soo kac.
Kana waa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Indhaindho. Afjayniisna waa loogu ammaan hadeer, afjayniis waad ku jirtay halkii.
Aniguna waxaan guddoonsiinayaa shahaadada lay siiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Waxaan jecelahay inuu soo kaco. Shahaadadanaa layna wada siiyey, aniguna xubin xisbiga ka mida baan ahay, Kulmiyaa ku qoran, kaana iga guddoon. Adiga sii suugin baa kala guddoonaysa.
Niha, wasalaamu calaykum.
Xaajiga soo kacday.
Xaajigu lahaa niha baan baray mootay.
Xaajiga soo kacday.
Arrin kale kugu wareejinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad maqasheen Maxamed Jabuutaawi madaxtooyada dhisay, waad maqasheen. Madaxtooyada horta waxaa la dowladda Somaliland. Anigu mulki uma lihi Maxamed ahaan, laakiin dadku aan ay yaqaanaa. Maanta wataa mulkiyadeedii aan wareejinayo oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaan ku wareejinayo.
Wasiirka madaxtooyada.
Waan ka guddoonnay Maxamed Jabuutaawi inuu Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey gurigan mulkiyadiisii iyo hawshii wasiirka madaxtooyadan aniguna ku wareejiyey.
Wasiirka madaxtooyada ku wareejinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Ya. Waxaan u sheegayaa reer Laascaanood, war gurigan hadday ugu ogoodeen guri Somaliland weeye. Maanta laga bilaabo guri Somaliland weeye oo xarunta madaxtooyada Somaliland weeye. Sidaa aynu ee gobolka Sool sidaa aynu isla ogaano. Allaahuma ballaqtu, Ilaahu markhaati ka ahow.
Maxamed Kaahin ayaan hadalka raacsanaya. Maxamed Jabuutaawina waxaa la guddoonsiinaya shahaado, wasiirka guddoonsiinaya.
Waxaan ku guddoonsiinaynaa kartida iyo firfircoonida uu muujiyey iyo hantida intaa leega uu geliyey gobolka Sool ayaan ku guddoonsiinaynaa shahaadadaas.
Waa tahay, gabagabadii soo gaadhay. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaan hadalka siinayaa markan kelmado kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasarada, odayada, mulkiilaha kambanigan Maxamed Jabuutaawi mashruucaadka u ballaaran halkan inoogu soo bandhigay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wakti dambe, laakiin halkan maanta waxaynu ku daahfurnay shirkadda korontada oo uu inoo sameeyey muwaadin reer Laascaanood ah oo ganacsato ah ayaa mashruuca intan laag ee dhaqaalaha intan laagi uu maanta inoogu sameeyey. Waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo bini aadmiga dunidan korkeeda maanta ku nool oo lagu qiyaaso ilaa iyo 7 bilyan oo qof, caddaan iyo madow iyo casaan nin kastaba ha leekaadaane, waxay isdheer yihiin harumarkay isdheer yihiin. Ninkan halkan fadhiya ee Shiine ee iminka wuxuu ina yidhi waxaannu xasuusannahay inaad noo hadasheen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, inaad nooga hadasheen. Madaxweynaheennii hore Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa Soomaaliya, shirkii ugu horreeyey ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee uu tegey ayaa khudbaddiisu waxay ka mid ahayd: macquul maaha inay adduunyada ka maqan tahay ummad bilyan iyo intaas oo boqol oo milyan oo qofa. China horumarkan wuxuu ku gaadhay korontada. Horumarka furaha ugu weyne waa korontada. Warshadahan Hargeysa ee xidhmay waxay u xidhmeen koronto, waayo iskama xejin karaan wax soo saarkoodii iyo qiimihii shidaalka ee gelayay. Arrin aad iyo aad u wanaagsan buu u sameeyey. Shidaalka meelaha mala ugu jaban geeskeennan Afrika Itoobiya ugu badan, oo iyadu waxay leedahay shidaal laga dhaliyo, maxaanku dhahday, biyaha laga dhaliyo, hydroelectric power bay leedahay. Wuu ka jaban yahay shidaalka maanta uu naga siinayaa kii Itoobiya. Aad iyo aad baanu adiga ku hambalyaynayna, Maxamed Jabuuti. Ilaahay xoogga iyo xoolaaba ha ku xasiliyo. Sida aad dadaalka u samaysay ee aad horumarka u samaysay ee aad dadkaaga ugu samaysayna, maalinta shilin kuu kordho, nusna isaga adigu cun, nusna dadkaaga horumar ugu samee. Waxaynu ku xasuusnaanaynaa inuu barnaamij wanaagsan oo qiimo leh oo ganacsatada Hargeysa joogtaa kamay samaynin ee ka lacagta badan leh, kuwa Boorama kamay samaynin, kuwa Burco kamay samaynin. Inankiinan halkan fadhiya, inanka yar ina Jabuutaawina idinku u garanaysaan, hawl yar halkan kama qabanin. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu abaalgudno oo da korontada la isticmaalo ayaynu u baahannahay. Shirkadda Jaynahana waynu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, ugu dambayntii waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo kelmadda u dambaysa ee sida ugu soo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxgaradka iyo waayeelka iyo odayaasha iyo haweenka qiimaha badan ee gobolka Sool, reer degmada Laascaanood iyo intayada martidaa dhammaanba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala inoo fududeeyey noloshan adduunka, nimcooyinka badanna ina siiyey. Maanta dhibaatooyin badan baa ina haysto oo abaara ka mid yihiin, nabadgelyo darrana ay ka mid tahay deegaanada qaarkood.
Wax kastoo Ilaahay qadarana inaynu ugu mahadnaqno weeye. Duruufahana inaynu garasho, inaynu caqliga ka shaqaysano sidaynu uga dabaalan lahayn baynala gudboon. Munaasabaddan, xafladdan oo gebagaba iminka iska ah, waxaan runtii jecellay inaan ku bogaadiino ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi maalgashiga qiimaha badan ee uu sameeyey ee ah in koronto laga dhaliyo cadceed. Mashruucaas aad baan ugu hambalyeynaynaa, aadna waa ugu bogaadinaynaa. Waxaa kale oo aanu jecellahay in aanu ku bogaadinno inuu ku dhiiraday, adduun badanna geliyey mashruucaas. Shaqo abuur buu mashruucani shaqu abuurayaa, dad badan oo dhallinyaraa baa ka shaqayn doonaa. Waxaa kale oo uu hoos u dhigi doonaa qiimihii korontada magaalada, oo iyadana maslaxadda ummaddu ay ku jirto. Waxaa iman doona tartan caafimaad qaba. Haddii shirkad keliya magaalada shidi jirtay, in laba iyo saddexba ay magaalada shidaan way u baahan tahay. Laascaanood waa magaalo aad u weyn, bulsho badanina ku dhaqan tahay. Inay adeegyo badan heshabaa lagama maarmaana, adeeg nal ama koronto ee laga haqabeelo oo jaban, adeegyo telefoonno, adeegyo caafimaad, kuwo waxbarasho, dhammaan inay adeegyada nolosha casriga ah ee reer magaal ee magaalooyinka koraya ayay u baahan tahay Laascaanood. Waxaa kale oo iyagana aynu runtii bogaadinaynaa ragga kale ee muwaadiniinta ah ee mashaariicda faraha badan ee maalgashiga ku soo kordhiyey gobolkan, ee ay ka mid yihiin mashaariicda biyaha, ay ka biyaha kuwa safeeya, kuwa biyaha soo saara, kuwa telefoonnada ka shaqeeya, kuwa muxuu ahaayey shirkaddii hore ee laydhka lafteedu magaalada shidi jirtay. Waxaasoo dhammi waa investment, dhammaantood waa bogaadinaynaa, waana hambalyeenaynaa. Waxaannu leenahay dardaaran, waxaannu leenahay in la tartamaa noloshay ku jirtaa, in la tartamaa nolosha ayay ka mid tahay. Xataa khayrkaa loo tartamaa, Ilaahay inagu yidhi subxaana wa tacaala: "Saabiquu ila alkhayraat, saabiquu ilaa janna." Jannooyinka u baritaba baa Ilaahay inagu yimi. Marka in nolosha lagu tartamaa waa wax wanaagsan, cudur maaha. Waxaan leenahay waa in loo tartamaa si caafimaad qaba, waa in loo tartamaa si bisayl iyo waayeelnimo iyo mudakarnimo leh, waa in loo tartamaa iyadoo la dhowrayo qawaaniinta ummadda u taalla, waa in loo tartamaa iyadoo la dhowrayo maslaxadda guud ee ummadda. Dadku waa inuu danaha guud ee ummadda ka fekeraa. Shirkadahani waa macaashdoon, waynaynan la yaabin hadday wax doonayaan inay macaashaan, laakiin waa inay danta guud iyo maslaxaddana ku daraan. Waxaan leenahay shirkadaha korontada ka shaqeeya ee Maxamedna ku cusub yahay, kuwa horena shirkad horena magaalada ka jirtay, inay si wanaagsan u tartamaan oo nadiifa, in ay ilaaliyaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta, oo laydhka iyo korontada marka la gelinayo magaalada waa in si badqab iyo amniga ummaddu ay ku jirto, waa in muxuu ahaayey loo rakibaa. Wasaaradda macdanta iyo tamarta iyaduna mas'uul bay ka tahay inay arrimaha eegto oo aanay dadka laydhku waxyeelin, waayo waxaa jira halkan dad muwaadiniina waa ku dhintay arrimaha laydhka dartii. Waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa qiimaha uu ku bilaabay oo ah qiime aad u hooseeya. Waxaan qiraynaa Somaliland inaan qiimahaasi meel keliya uu ka jira aanu jirin, meel keliya oo uu ka jira aanu jirin. Waa bilow fiican. Waan la qabaa fikirka talada odhanaysa shirkadda haddaan laydh laga qaadan laydhkaa qiimaha kuma hayn karto. Waan la qabaa. Waxaanse leeyahay waa in cunfiga iyo aan colaad shirkadahana laga dhex bilaabin, si waayeelnimo leh loo tartamo oo hufan. Waxaan rajaynayaa Maxamed iyo shirkaddiisuna inay arrintaa u bisishahay, shirkadaha horena ee ama kalena inay u bislaadaan baan rajaynaynaa. Nin waliba risiqiisuu helayaa, mid waliba Ilaahay baa u qoray wuxuu helayo. Dadka muwaadiniintiina xaq bay u leeyihiin nin waliba inuu shirkaddu doono ka qaato. Xaq buu qofka muwaadinku inuu leeyahay shirkadaha telefoonada ee magaalada oo maanta ilaa saddex gaadhaya inuu shirkaddu doono qaato amaba laba qaato. Sidoo kale laydhkana qofka shirkaduu doono isagoo maslaxaddiisa ka fikeraya ayuu gashan karaa, labana waa gashan karaa. Waa inaan markaa cadaawad iyo xumaan la abuurin.
Arrintaasi waa arrin bisayl inooga baahan. Aad baan ugu celcelinayaa, tartan caafimaad qaba ayaa danta bulshadu ku jirtaa. Ganacsataduna waa inay qadarka aamintaa, waana inay si nadiifa u tartamtaa. Intaa taasaan ka odhan lahaa. Arrimaha nabadgelyadana runtii waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno amniga guud ahaan. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan. Waa taa inay ilowsisay abaartii oo maanta duruufta inoogu adaga ayaynu maanta ilownay inaynu ka hadalno oo amnigaa ka horreeya. Haddaan ummaddu labada wax ee uu dadka muslimiintii ay leeyihiin ee nimcooyinka ah, waxa ugu qiimo badan nabadgelyada iyo iimaanka, alamnu waaliimaan. Halkan waxaa ka jirtay colaad taf dheeraatay, khasaaro badanna keentay oo dad walaaladeena dhex martay. Dadkaa waynu caqli celinaynaa walaaladeena. Ilaahay inay ka baqaan ayaynu ugu baaqaynaa, inay isu tudhaan oo isdhiigtalaalka iska daayaan baynu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay muxuu ahaayey waa ehel iyo qaraab iyo raxim ee ay dantooda iyo maslaxaddooda wax walba ka hormariyaan oo aan nabad. Waxaa kale oo iyadana bulshada gobolkan ku dhaqan iyo xukuumaddaba waajib ku ah inaynu iska kaashanno, inaynu gacan adag ku qabanno arrimahan, inaynu gacan adag ku qabanno. Go'aamaannu xalay soo saaray, raalli ahada, hadalkuma dheer, inoo qoyaa. Go'aamaannu ka soo saaray arrimahaas aanu uga dan leenahay inaannu isdhiig tallaalkaa joojinno. Go'aammadaasi waa go'aamo qadhaadh oo adag. Waxaa laga yaabaa inay dad badan saameeyaan. Waxaa laga yaabaa in godololooyin badan berri loo doono oo la yidhahdo cid baa loo jeedaa meel baa oo marba meel waxaa la hal diidaysaa maqaarka meelay ka hubsato ma weydo. Dadka aan caafimaadka qabin ee nabaddiidkaa ee xumaha wada ee aan xilkaska ahayn ee ashkhaasta colaaddaa waddaa, waxaa laga yaabaa inay meelo xunxun ay daloolo u raadiyaan. Waxsaanu leenahay nuxurka go'aammadaasi ma aha cidna duulaan dowladdu kuma aha. Waxaannu isuga dhowraynana waxay ahayd sidii halka laga sheegay gacan adag inaannu ku qabannaa. Wakhtiyada qaarkood waxaannu u dhowraynay in ay dareemo badan ay keento. Waxsaanu leenahay looma dulqaadan karo xaaladda halkan ka socota. Colaaddii waataa magaalada soo gashay, hubkiibaa magaalada lala soo galay, magaaladii baa maraysa in la yidhaha qaybo dhan baan la geli karayn. Macquul maaha, macquul maaha. Waxaannu shacbiga reer Laascaanood ku niyad samaysiinaynaa inaannu magaalada amnigeeda xoojin doonno. Waxaannu ku niyad samaysiinaynaa inaannu ku fillaan doonno nabaddooda. Annagaa ka mas'uula, Ilaahayna waa nagala xisaabtamaya, iyaguna waa nagala xisaabtamaya. Ma suuro geli karto in la yidhaha qaybahaasaan la geli karin iyo qaybahaasaa muxuuha qoryo lagu qaataa, ma suuro geli karto. Xalayna halkan waa ka sheegnay, ama Laascaanood amnigeedaannu sugaynaa ama mas'uuliyaddeeda dee waannu ku fashilmaynaa. Waa labadaa midood. Marka waxaan rajaynaynaa inaannu ka adkaanno amnigeeda. Waxaa intaa weheliya go'aammada aanu soo saarray waa meel marinaynaa. Waxaannu ugu baaqaynaa waayeelka, cuqaasha, waxgaradka, culamaaudiinka, haweenka iyo da'yarta dhammaantood inay nagu taageeraan go'aamadaa oo garab iyo gaashaan noogu noqdaan. Waxaannu ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee colaaddaasi dhex taallo, muxuu ahaa, ee Cabdi, beelaha Cabdi Garaad iyo beelaha Maxamed Garaad, in ay dantooda gartaan oo nabaddu iyagay u dan tahay ee nagula shaqeeyaan. Cidda aanu maanta loo talinaya waa iyaga. Hadday tashan kari waayeen waa loo talinayaa. Raggu hadduu tashan waayo waa loo taliyaa. Waxaanu leenahay iyagana waxaannu ka doonaynaa inay nala shaqeeyaan. Waxaannu bogaadinaynaa ciidamada qaranka oo hawl badan qabtay oo magaalooyinkaannu shalay soo marray dadku wuu wada joogay, masaajidkaa lagu wada tukanayay. Sababta keliya ku wada joogeen ma ahayn talo iyo garasho iyo wax ka soo go'ay iyaga, waxay ahayd raggaa dhex taagana ku dhex baaba'ay ayay dugsanayeen. Dhul badan oo kale oo iminka aan la wada deganaynaa ciidamaanu geyn doonaa, ay ka mid tahay Dharkayngeeye iyo Saaxdheer, si loo wada dego loogana wada cabbi karo. Ciidamada joogana waa ka qaadaynaa, ciidamada jooga ee gaarka loo kala leeyana waa ka qaadaynaa. Waxaa loo astayn doonaa meelo ay degaan, waa la qaramayn doonaa. Inta qorshaha qaramayntu socotana meelo gaara baa la geyn doonaa. Ciidamada qaramaysan ee beelahaas ka mid ah ee meelahaa jooga, gaar ahaan Kalabaydh Iyo Dharkayngeeye ee xukuumadda Somaliland gacanta ku haysana waa ka soo qaadaynaa goobaha. Waxaanu keeni doonaa goobo wanaagsan, goobo ku habboon degsiimadooda oo aan lagu dhuumaalaysan oo la odhan marba nin baa u soo galay. Waxaynu uga golleynay nabadda gobolkan inaynu adkayno. Waxaan leenahay Ilaahay abaarta haynaga jabiyo subxaana wa tacaala. Waxaa inala gudboon inaynu isu gudmano oo iska caawino duruufaha, shacab iyo dowladba wixii aynu kari karro aynu muxuu ahayey. Waxaa xalay culimmadu nagala hadashay dadkii u barakacay ee naqa u doontay Puntland, oo runtii aanu ku bogaadinayno maamulka Puntland iyo waayeelkooda iyo waxgaradkooda sidii dadkaa loo soo dhoweeyey, dadkii ka hayaamay guud ahaan gobollada Somaliland, Sanaag iyo Sool intaba. Muxuu ahaayey, iminkana waxaa runtii mudan dadkaa inaynu ka qayb qaadanno sidaynu u soo celin lahayn. Annaguna waxba xukuumad ahaan kala hadhi mayno, qorshaannu u diyaarinaynaa sidii dadkaa loo soo rari lahaa. Dadweynahana waxaa la gudboon inay gaadiidkooda ay ku tashadaan inay dadka ku soo guraan. Wixii shidaal aanu bixin karraa annaguna aanu maxaa gurmadka qayb weyn aanu ka qaadanno. Waxaa loo baahanya inaynu isu naxariisanno, keena jilicsan waxtarro. Waa bogaadinaynaa isku tashiga iyo kaalmada qoysaska dhexdooda ah, waa bogaadinaynaa. Waxaan ku ururinayaa bulshada qurbajoogga gobolka Sool. Waxaan leenahay oo aad u badan oo aan xogagaal u ahay miisaanka ay ku leeyihiin qaaradda Yurub iyo qaaradda waqooyiga America intaba. Waxaan leenahay ka soo qayb qaata gurmadka abaaraha dadka tabaalaysan. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda nagala shaqeeyaan ee aanay colaadda abuurin. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka WhatsAppyada colaadda lacagta ku ururiya inay Ilaahay ka cabsadaan oo iska daayaan. Waxaa qof waliba dhiiggaa uu lacagta u ururinayo, dhiigga daata, waxa weeye waxbaa looga qorayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu yidhi qofka nafdila wuxuu ka dhigan yahay mid bini aadamkao dhan laayey. Waxaan leenahay waxaa ka fiican in adduun loo ururiyo, dad lagu laayo, rasaas iyo qoryo la siiyo, in magaalada gobolka Sool lagu dhiso, lagu maalgeliyo mashaariicaa leediin aa ku samaysataan, aa isu tagtaan, magaalada aa nala dhistaan. Waxaa ka qiimo badan inaynu muxuu ahaaye abaaraha dadkiina tabaalaysan aa ku soo caawisaan ayaa ka mudan. Waxaanu leenahay waxaa loo baahan yahay dadka qurba joogga, waxaanu leenahay inay xaqiiqada iyo waayaha iyo ay runtii ay muxuu ahaa qiimeeyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ku ururinaynaa aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keegana midiya lagu furayaa lada waanu xidhan. Xildhibaankii meeye? Soo kacadna dowladda hoose soo kac. Keegaynu furaynaa, waynu xidhanaynaa. Soo kac Shucaybo, jiifkii meeye?